Taliyaha ciidanka asluubta gobolka Sanaag Gaashaan Lasare Maxamed Digaale Siciid, maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise ayaa mar warbaahintu wax ka weydiisay hadallo ay usoo jeediyeen qaar ka mid a dadka deegaanka Tuur Cabdille, kuwaas oo ku salaysnaa in taliyaha ciidanka asluubta uu deegaanin cusub ka wada deegaanka Tuur Cabdille, islamarkaana uu ka bilaabay biyooyin iyo baraagood biyoodo. Isagoo taliyaha ciidanka asluubta sheegay inay hadalladaas yihiin kuwo wax kama jiraan, islamarkaana aan sal iyo raad toona lahayn, xaqiiqdan aana ku salaysnayn, deegaanin cusub uu isagoo wadaana aanay jirin. Isagoo sheegay mas-uuliyiinta iyo waayeelka ka hadlay in laga rabo cadeynteeda, islamarkaana sharciga ay ku kala baxayaan. Maayirka degmada Garadag oo isagu ka maamul ahaan iyo golo deegaan ahaanba ayaa isaguna sheegay inaanay jirin deegaan cusub oo iyagu og yihiin oo laga wado deegaanka Tuur Cabdille, islamarkaana aanay ogolayn deegaano cusub oo laga bilaabi karo deegaankaas, walow soo ay jiraan buu yidhi deegaan cusub oo laga bilaabay Hareeri Sagaala, islamarkaana ay gaadhsiiyeen maamulka gobolka Saraar iyo wasaaradda arrimaha gudahaba, islamarkaana ay sugayeen wax ka qabashadooda. Waa siduu hadalka u dhigay maayirka. Iyagoo arrintaas ka hadlayeen waxay dhaheen taliyaha ciidanka asluubta iyo maayirkuba sida tan waa
Ayaan jawaabtii wixii kaga habboonaaystay waa kaaga habboon yihiin ka bixinaya. Anigoo ah Maxamed Dagaale Siciid, waxaan ka hadalkaygu wuxuu yahay, dee nin baa ka hadlayay TV-ga waa arkaysa oo iska dee arrin weerar oo qof iska maagan ayay ahayd wixii dee TV-ga daawanayey ama internetada muxuu ahaa laga arkayey. Markaa de ma ahayn wax dee qof bini aadan ku hadlo maan qabaa caadi ah. Anigu reere ka hadli maayo, qabiilla ka hadli maayo, una hadli maayo. Waxaanse ka hadlayaa wixii aniga igu saabsanaa. Waxaan leedahay anigu waxaan mushkati u ahay sharciga, sharcigan mushkati u ahay, sharcigan u dacwoonayaa, nin madaxa baan ahay, dhaafi maayo. Waxaan doonayaa in xeeraaliyaha warkii waa u sheegay, muxuu ahaa taliyaha bileyskana waan u sheegay.
Mid ah oo Tuurka la yidhaahdo kasoo jeediyey hadalkaas oo ahaa eedeyn uu ku eedeynayo maamulada deegaanka iyo gobolka iyo qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada. Arrinkan waxaan leenahay arrinkaasi arrin waxba ka jiraan maaha, waa arrin been abuur oo xaalad abuur ah oo aan ku wanaagsanayn milgaha dee dadka ehelka ah ee dhulka wada yaalla ee degan, isla markaana aan ku habboonayn qaabka dee maamulada iyo xukuumadaha shaqeeya iyo sistamada dee maamulada aan ku habboonayn. Waxaan leeyahay ninkaas wuxuu sheegay eed badan oo been ah oo been abuur ah. Ma jirto meel aan isku aragnay ama aan iskaga wareysanay, meel uu noogu yimi iyo meel nagu soo horgeeyey, haddii aniga tahay iyo hadday barasxabka tahay midna ma arag. Ninkaa waxa weeye ninku mar horta hore Burco degan ama gobolka Saraar u badan.
Sare warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.